Odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahira. Ani waxaan qabaa labadooduba inay sax ku yihiin weedhaha qiimaha badan ay inoogu digayaan dadka Soomaaliyeed, ay uga digayaan inaan qabiil.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga koowaad kulankiisa lixaad, waxaana kula sugnaa shir guddoominta labadiisa ku-xigeen, iyadoo kulanka uu daarnaa dhismaha guddiyada Golaha Aqalka Sare. 48 senatar oo mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ah ayaa kulanka xaadirtay, waxaana qaarkood ay ka dhiibteen aragtiyo ku aadan dooda sharciga ee ku saabsan hanaanka doorashada guddiyada iyo guddoonkooda. Xubnihii aragtiyada dhiibtay ayaa doodo kala duwan kulanka kusoo bandhigay, waxaana senatarada qaarkood ay sheegeen in hanaan qabiil ah aysan ku dhisnayn guddiyada iyo guddoonkooduba ee dhismaha guddiyada Golaha Aqalka Sare.
Waxay ahayd qaabka hadda aad soo jeedisay, guddoomiye, oo ah guddiga inuu asiga isxulo oo xusho guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, balse waa inay balance jirtaa. Ma aha in yacni maxaa meelo qaarkood in yacni laba, saddex, afar ay iska socoto. Maya, waxa waaye waxay ku salaysnaanaysaa balancekaas oo haddii yacni gobol hebel, sa hadda aad sheegtay, annaga states baan matalnaa oo hadda moor qabiil ma nihin. Waxaa loo baahan yahay state hebel hadduu guddi hebel guddoomiye ka noqday, guddigan kama noqon karaayo.
Haddii guddoonku ay soo maamuleen oo iyagu ay soo bandhigeen oo yidhaahdeen guddiyadii sidaasaan usoo qaybinay, welina aan la gaarin guddoomiyeyaashii aan dooran lahayn, waxa kale oo dhan waxay noqonayaan waxay naga dhexdeennaaho. Guddoomiyuhu wuxuu ka soo bixi doonaa iyo guddoomiye ku-xigeenku xubnaha la doortay ama lixda ama afarta. Aragti ahaan waxaan qabaa aan u dayno sida ay usoo gudbiyeen, qof walibana meesha uu kusoo bixi doono nasiibkiisa Ilaahay ha siiyo. Anigu saddex meelood baan calaamadiyey, saddexdaba inaana kusoo baxayn waa ogahay, midun baan kusoo baxaya, mana aqaan miday noqon doonto. Dhinaca maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada iyo qabiilka, waxaan isleeyahay markaan aragti ahaan iska hadlo, aniga qabiilnimo soo dooran, statekan ka soo baxay, baarlamaanka ayaana codka isiiyey aan ku imid meeshaan, waxayna matalayeen stateka. Aragti ahaan waxaan qabaa haddii guddoonku intay eegeen foomamkii aan buuxinay oo meelana laysku raray, meelana eber laga dhigay, xaq bay u lahaayeen inay isu qaybiyaan, waayo iyagu ka shaqayn mayaan meelaha muhiimka ah oo laga tegey oo hadda ay xuseen.
Aniga aragtideeda, qofka aan shaqada u dirayno oo guddi hebel u dirayno waa inuu farsamadaas aynu u dooranayna uu yaqaan, meesha ugu hooseysa oo lagu beesgaraynayaana ay aqoonta tahay. Waa nin soo qof Soomaaliya senatara wuxuu joogaa meeshii shalay baarlamaankii sagaalaad oo markii dagaalka laga gudbaayey meeshuu taagnaa inuu maanta taagnaana ma aha. Sidaa daraaddeed anugu waxaan qabaa bal inaynu fikirkeena sidaa ka bedelo.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka hadlaya muhiimadda golayaasha baarlamaanku ay u leeyihiin shaqada guddiyada.
Aan aragnay foomamkaad soo buuxisan, waxaa soo baxday saddex guddi ayaa la isku ururiyey, guddiyana cidiba ma soo dooran. Waxaan filayaa guddiyada qaarkood yacni kuma jirin yacni foomka 1 iyo 2, qaarkood cid soo codsatay ma jirto. Waxaanan isleeyahay waa guddiyada ugu muhiimsan ee hawshoodu sida joogtada ay u socoto ee ay tahay in de dadka yacni waxaa ka mid a guddiga xeer hoosaadkaa ka mid a, guddiga garsoorkaa ka mid a, guddiga arrimaha bulshadaa ka mid a, guddiga amnigaa ka mid a. Yacni waxaad moodaysaa uun saddex guddi uunbaa lagu ururay. Waxaanu kolkaa annagu Guddoon ahaan aanu isku daynay qaabkaan u foom garaynayna waxa weeye waa 8 guddi. Aqalkani wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood, oo waxaa tiradaasi ma aha tiro sidaa ahaanaysa. Gobolka Banaadir oo muhiimaha ka maqan oo ay tahay tira inay ka soo gasho, oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan qodobka 9aad ee dastuurku siduu leeyahay in maqaamkii caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan. Taana micnaheedu waxa weeye dee xubno buu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan.
Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.